Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago xog muhiim ah oo ku saabsan mid ka mid a saraakiishii ugu sarreysay kooxda Al-Shabaab oo gacanta lagu dhigay. Waa ninkii bedelay Kaba ku Dukade, guddoomiyihii Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Shabeellada Dhexe. Ninkan oo ay qabteen ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa waxaa lagu magacaabaa Idriis Maxamed Sheekh, waxaana loo yaqaanaa Maanuur. Waxa uu Al-Shabaab gudahooda ka soo qabtay xilal kala duwan, waxauna hadda ahaa madaxa sakawaadka kooxda Al-Shabaab u qaabilsan gobolka Galgaduud, laakiin wuxuu hore usoo noqday guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ee kooxda Al-Shabaab, waxaana lagu bedelay Sheekh Yuusuf Kaba ku Dukade sanado ka hor, inkastoo markii dambe isagana xilka laga qaaday oo Kaba ku Dukada loo celiyey isla gobolkaas. Sidoo kale waxa uu soo noqday waaliga Al-Shabaab u qaabilsanaa dhowr degmo oo ka tirsan gobolka Baay, sida Qansax Dheere, Baydhabo, Diinsoor iyo magaalooyin kale. Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo ninkan ku raad joogay ayaa waxay ka soo qabteen maalintii Isniinta ahayd deegaan lagu magacaabo Mareer Gur oo hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Waxa uuna baxsad ka ahaa kooxdiisa Al-Shabaab kadib markii ay isqabteen. Ninkan oo in muddo ahba dhibaato ku haya dadka ku nool koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan dadka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed ee gobolka Baay iyo sidoo kale kuwa ku nool deegaanada maamulka Hirshabeelle iyo isla Galmudug gobolka Galgaduud, ayay ciidamadu gacanta ku dhigeen maalintii Isniinta ahayd. Haddana waxaa la keenay magaalada Muqdisho iyadoo ay gacanta ku hayaan ciidamadii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Saraakiil kuwa amniga ka tirsan waxay sheegeen in ninkan ay baaris ku wadaan, keligiis ayaana lasoo qabtay isagoo ka dhuumalaysanaya isla kooxdiisii, kadib markii uu arkay in Al-Shabaab ay ku jabeen dagaalka, kadibna uu go'aansaday in kooxda uu ka baxsado. Wararka aan helayno waxay tilmaamayaan sidoo kale inay jiraan xubno kale oo ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo kooxdooda baxsad ka ah markii ay ogaadeen in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay wado abaabulkii ugu dambeeyey oo ay ku tegeyso labada degmo oo ay Al-Shabaab ka joogaan bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada maamulka Galmudug, waa Ceelbuur iyo Galhareeri. Ninkan oo ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay gacanta ku dhigeen waxa uu muhiim u yahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxauna qayb ka ahaa madaxda sare ee kooxda Al-Shabaab, isagoo ku jira dadka go'aanada gaara, maadaama uu soo noqday guddoomiyihii Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe. Intii uu ahaa gobolka Shabeellada Dhexe guddoomiyaha Al-Shabaab u qaabilsan, waxa uu dhibaato xoog leh u geystay dadka deegaanka gobolkaas, iyadoo markii dambena ay dadka ku gadoodeen, taasoo sababtay in isla ninkii laga qaaday Kaba ku Dukaday dib loogu celiyo gobolka Shabeellada Dhexe, inkastoo isagana uusan wax badan dhaamin oo ay dhammaantoodba ka sameeyin aragtida ah in dadka la dhaco, la dhibaateeyo, lana dilo. Arrintan waxay ku soo aadantay iyadoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay abaabulkii ugu dambeeyey ee wado, kaas oo ku aadan in mar kale la bilaabo dagaalkii ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyo saacado un kadib markii ay Al-Shabaab weerar dad badan oo shacaba ay ku laayeen ee ku dileen degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, gaar ahaan hoteelka Beach View oo ku yaala xeebta Liido ee Muqdisho, halkaas oo ay kooxda ku dishay in ka badan 40 qof oo dhammaantoodba ah dad shacaba oo isugu jira rag iyo dumar, dhalinyaro da' 30-ka sano ka yar, iyadoo Muqdishona ay ka dhaceen banaanbaxyo kooxda looga soo horjeedo dhibaateynta dadka shacabka ay u geysanaysana lagu cambaareynayo. Waxaan eegi doonaa ninkan oo ay ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka gacanta ku hayaan markii la baaro waxyaabaha kale ee dheeraadka ah ee kasoo kordha. Dowladduna hore waxay u sheegtay in ay beegsan doonto dhammaan hogaamiyaasha kooxda Al-Shabaab oo hadda la joogo wakhtigii ay kooxda gudaheeda ka baxsanayeen.